Horta alxamdulilah, Ilaahay aan isoo ag istaajin, mashraxna isugu kaaga keenin Sharma Boy.
Waryaa BK, shiiqa iska dhigin, sujuud been been, dhuxul hamarsan. Horta hadda ka horsani ragamaya.
Ninkii Sharma Boy naga celin lahaa in badan waan baarayna, laakiin hadda wuu soo noqday, waanaanu helnay Maxamed Siciid Cabdi BK. Hore ayuu u yidhi alxamdulilah mar haddii aanan isku soo gaadhin mikrofoonka.
Alxamdulilah.
Odaygii dhakada weynaa BK inuu magaranaysaay habaaran yahay oo nin habaar qaba ayay waqti ku garanaysa. Waa ninka intuu masaajidkii tabliiqiyiinta galay, Ilaahay fankii ka madoobeeyey, dhaqaale la
Haw, horta heesta intaan la gaadhin sawir munaafaqdaysan baa saaran. Qof intuu dub uga baxay ya kaas waa kuma ya wuxuu yidhi waxaa tahay wixii laga helay god qashin kuma.
Horta Axmed Weli Furun loo soo dhowo walaalkeyo. Aniga Somaliland ma necbi, kow dheh. Haddaan naco iyo haddaan jeclaadana, labada waxay kusoo kordhinaysa ma lahan, waxaa ka bedeli karana ma lahan. Arrin Soomaali maa taa kusoo harta? Maya, ani Soomaali ma ihi. Daraadan baasaboorka soo qaatay, waa la idhaariyey, mafahme? Ani Amerikaana ahay, ciidanka baddaa ka tirsanahay ee America, mafahme? Soomaaliya afaaraheeda waa ka baxa ani. Arrintaas badda iyo Soomaaliya wax igama gala. Ani ciidamada badda American ka tirsanahay, baddeeda waa tanaa.
Ninkii Sharma Boy naga celin lahaa in badan waan baarayna, laakiin hadda wuu soo noqday, waanaanu helnay Maxamed Siciid Cabdi BK. Hore ayuu u yidhi alxamdulilah mar haddii aanan isku soo gaadhin mikrofoonka.
Alxamdulilah, Ilaahay aan isoo ag istaajin, mashraxna isugu kaaga keenin Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka.
Sharma Boy, Balbalaarka iyo qaar kaloo badan waan ka baxay buu yidhi. Maantana wuu soo laabtay. Waxaan arkayay yarkii Sharma Boy oo isoo jawaabay oo leh
Waryaa BK, shiiqa iska dhigin, sujuud been been, dhuxul hamarsanin, afartiisa nashiid ma harsanin, fanka waxa uga baxday ma soo helin celin, ardaygayga noqo hadda ha nuuxsanin, amarkayga waya kaama codsanin, adoo isoo mari mega ha qabsanin, anaa kuu joogo ha.
Sujuudda dhuxul baad marsatay, hadda waa inaad aniga iga amar qaadataa. War adeer, horte dee ninku waa malaabiike, malaa yar baad ku qaldaysaa qofka, qofaad ku qaldaysaaye. Qofka aad leedahay aniga iga amar qaado, fanka ii daba fadhiiso, horta waa Maxaa Siciid? Waa ninkii aad heesihiisa riyaa u qaadi jirtay, riyaha adoo qalaadaya riyaa u qaadi jirtay. Biikeena waa biikeen, manuu isbedelin. 4 sanana cidi iskuma beddesho, soo maad garan? Iminkana wuu soo noqday. Xalay oo dambayse wuxuu kala goostay aqalka ama casriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland looga arrimiyo, Aqalka Cad. Waxaan leeyahay haddaa gurigiinu baay, haddaa gurigiinu baay.
Horta alxamdulilah, Ilaahay aan isoo ag istaajin, mashraxna isugu kaaga keenin Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka.
Kale bulsho weynta igu xidhan.
Soo dhow waan ku leenahay Alfanaan, soo dhow, welcome back. Hana hilmaamin aniga Fartuun Balbalaarka iyo Faladegan inta waa ku sugeyna, intaa kasoo noqonaysa waa ku sugeyna, ma fahamte? Soo dhow Alfanaan, soo dhow, soo dhow. Meeshaan waxaa waaye.
Kale bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay.
Casar liiqa galabtii markaad eegto cimilada caynkoodiyo kale ayaad ii cajabisay, cadradii haweenkay, calaf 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 waa halkiise, cabitanka noloshiyo sida dhayda caanaha kala ila dhan caashaqa cayniba caynag yaa xabiibi. Soo dhow waan ku leenahay Alfanaan, soo dhow, welcome back. Hana hilmaamin aniga Fartuun Balbalaarka iyo Faladegan inta waa ku sugeyna, intaa kasoo noqonaysa waa ku sugeyna, ma fahamte? Soo dhow Alfanaan, soo dhow, soo dhow. Meeshaan waxaa waaye la-aanteed waa la baktinaa, waa la baktinaa la-aanteed halkan.
Niyow, intaan geerida ku mashquulsanaa maalmahan, waan geeriyeysnayno, geeri baa nagu jirtay, miidiyaha waan ka maqnaa. Kilibyo badan baa iisoo dhacay oo Sharma Boy heesuu soo qaaday iyo BK oo fanka kusoo noqday. BK baa soo noqday, ka waran? BK fanka kusoo noqday, ka waran? Horta BK waa fanaan culus, waa nin qaaliya, heeso badan oo wanaagsanna qaadi jiray. Anugu fanskiisaan ka mid ahay, codkiisa iyo heesihiisaba waan ku haystay. Hadduu soo noqdayna waxaan leeyahay welcome back. Siduu isaguba sheegayna, wax badanoo wuxuu soo arkay fankuu ka fudud yahay, halkaa u dhaafi mayno. Un waxaan leeyahay un in adeer welcome unbaan leeyahay. Hadday hadallo hore kaa yar tageen xagga fankana, xoogaa yaroo raaligeliya nagu soo tuur ayaan leeyahay. Hees baan arkaya Sharma Boy oo usoo qaaday Maxamed BK. Horta Sharma beriguu fanka ku cusbaa, heestii markuu soo saaray Kabsara Caleen ay ku jirtay iyo Shiishiid, anaa bay is oran jiray baa inanka yar wadayaa ka qabta, maxay tahay kabsara caleen iyo qooshkan iyo heestan dee maxay tahay? Yani anaa bay is oran jiray moogta. Heesta waxaa ku jirtay intana kamsara caleen kusoo iibi, intana hilib shiishiid kusoo iibi, qooshkana caawa anaa kaa garaacaya. Hees ku saabay ana yaab jiro, ninka qooshka garaacaya muxuu leeyahay dee? Laakiin marka dambe waxaan ogaaday ilmaha yar inuu mucjiso yahay. Anaa lafahayga ugama qaba, saas buu diiradda kuu saarayaayo, bahal heesahoo dhulka kula goysa unbuu soo daynaya. Ma qoranayo, abwaan ma weydiisanayo, laxan ma dirsanayo, gantaal aad arkayso unbuu saa kuu saaraya. Markaa Sharmo waxaan leeyahay fanaanka uu kaa wen yahay, hooye macaan soo dhawee ayaan leeyahay. Isagana waxa weeyaan maasha Allah, cimaamadiisa lama haysan karo, waa nin cajiiba. Aad baan horta idiin wada salaamayaa dhammaantiin ummadiina halkan ku jirta. Intaas baa igu yaro badbadnayd maalmahan. Maxamed BKna waxaanu leenahay waxoogaa Soomaalida dhex ka istaag, bartankaa iska istaag. Ya maamaa baa jirtay mise hadal bay horta ahayd, lagu wada ammaani maaye yaan lagu wada caayin may ahayd. Nin fanaana oo cod fiican oo heeso fiican oo culus baa tahay, Soomaali Maxamed oo dhanna way ku dhagaysataa. Weliba Soomaalida kalaaba aada kuu jeclayd, fankaaga aada u jecel. Marka bartanka noo istaag, intaasaan odhanayaa. Soona dhowow baan ku lehay mar kale. Daweyna ka Ilaahay gefkeena iyo geerideenna ma kulmiyo, gefkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Ina yaroo walaasha iga yaroo fool aan ka sugaynay baa dhimatay, isku go'day. Marka iyadana iigu soo duceeyay Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo, kitaabkeeda midigta ka saaro. Iigu soo duceeye. Inaguna hanis wada cafino. Ilaahay baa garanaya goortay ina gaadhsiinayso naftani, garan mayno. Intaas baa igu badbadnayd intaan ka maqnaa halkan. Waan salaamayaa dhammaantiin, jimco wanaagsan baan idin leehay. Waxaan idinka soo salaamayaa Boorama Cadey, halkan baan ku suganahay. Somaliland baan baryahan mushaaxayey iyo intaa DDS inta udhexaysa. Ni salaame.
Odaygii dhakada weynaa BK inuu magaranaysaayey habaaran yahay oo nin habaar qaba ayay waxtu ku garanaysa. Waa ninka intuu masaajidkii tabliiqiyiinta galay, Ilaahay fankii ka madoobeeyey, dhaqaale la siiyey, gawaadhi la siiyey, shirkadda Telesom loo shaqo geeyey, la yidhi daasadahan iyo waxaad garaacayso iska daa oo macnaha masaajidkaana ku tuko, lacagtana halkaa ka qaado, hantidaa iyo waxaasna ku shaqayso. Ya dib buu u cararay ninkani. Markii hore fanka uu ka baxaya been bay ka hayd, laakiin Cabdihani Xaashi ninka la dhahdo iyo gabadhii fanaanadda ay soo xasuusta, gabadhii fanaanadayd Fariidda ahayd, Xamda Kuwiin. Xamda Kuwiin si sharaf leh ayay fanka uga baxday. Maalin qura xataa hunguri kamuu gelin, maalin qura Hunguri kamuu gelin. Cabdihanina siduu masaajidka tabliiqiyiinta u galay ee khuruuj u baxay oo cimrada u tegey ee uu soo xajay ee magaranaysa malcaamad buu galay, madrasad buu galay. Qofku hadduu yidhaahdo dee intaan fanka ka baxan halkan taagnaanaya, ma soconayso. Ninkaas muxuu sameeyey? Madrasad buu galay, qur-aankii buu dib u bartay, eedaan uu eedaamaa, qur-aankii uu soo duubaa. Qofku waxa waa inuu ka fogaado dee macsidan iyo balaayadan iyo shaydaankan iyo waa inuu ka fogaado. Qofku waa inuu meelaha caadiga tago, ma fahamti? Ninkaas waayo barnaamij uu samaystay, waayo qofku waa inuu barnaamij loo dejiyaa inta markuu ka baxayo fanka. Biikeena masaajid qur-aanka ma dhigan jirin, wadaadda kuma xidhnay, maalintii hore ku xidhnaayo khamiis xidhan jiray. Waadigii habeenada arkay iyagoo ciyaaladii wataanoo tiktokeriska kolba wax kasoo duubayaanoo hablo wada wataan, haa, eedhin mayda ayuu kaga hilaacinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War naar baad ku socotaa, war hoy joog, war hoy joog biikayow, war naar baad ku socotaa. Waxa weeye wadaadnimadii, cumaamadihii, wixii khamiisaad haysay, fan baad u ordaysaa soo ma? Waxaa lagaa celcelinayay soo maha? Stagekii habaarnaa baa lagaa celcelinayay soo maha? Wuu cararay, madaxtooyada caawina joogaa. Heestii ee dhiid maydana laba saddex heesood baa u diyaara baa le ninkaas, soo maad garan? Toos buu uga baxay masaajid iyo kitaab qur-aan iyo xalqad diin iyo la fadhiista iyo tafsiirka Sheekh Dirro la dhegeysto uu ka baxay ninkaas. Innaa lilaahi wa allow diinta hunguri ma kala baxday? Hunguri iyo madaxtooye aad tagto ayaan fankii ugu noqonaya. Anigu waxaa ninka ragga ah hadduu sidiisa ugu noqonayo waa la tashkiilinaya, dad baa tashkiilinaya, fankii ku soo noqo. Maxay ku hayaan kuwan markaa? Ilaahay markaad fankii ku soo noqoto ay dadkugu soo celiyaan, xataa isagu caqligan ma laha uu BK fanka ugu soo noqonayo. Dad baa ku soo celinaya, dad baa dabada ka wada. Mee hees buu qaadaya, heestii ay dhilmeegu qaadaya, naar buu qaadaya, naar. Waayo ninkan waxaan uu ka baxay bes baa leeyahay, war bes maaha u kaadiye. Okay, waxa weye marka fanaaniintii horta waxaan halkan kala hadlayaa Cabdioday. Waxaan leeyahay nin la janaad ahayd iyo Xamdiqaali iyo Aarshe iyo dhalinyaradii magaranaysaa mucaaradka inta badan ahayd. We are, I'm very sorry, aad baan uga xunnahay. I'm double sorry, waan ka xunnahay. Laakiin waxaan leeyahay berri shir jaraa'id waa ina qabataan. Xukuumadda hadda joogto waa ina runtaa u sheegtaan, waa inaa karbaashtaan, waa ina caddaysaan inaa xukuumadda ka baxdeen, inaa macaarad tihiin. Waxa weeye qurba joogtana waxaan leeyahay dadkaa laga tegay madaxtooyada laga soo xidhay, ya dadkaa madaxtooyada laga soo xidhay ee dayax baana oo macaarad weligood baahan jiray, waa nimankii Cirro habeen walba heesaha qaldan u soo samayn jiray, wuu hurdaa iyo xukuumad hurda iyo Muuse bixi ma iyo kuwii lahaa maan ahayn. Ya xataa brofaylada waxa u saaran Muuse ayaa u saaran brofayladooda bal eega daahagaas brofaylkiisa Muuse u saaran. Kuwan kale dayaxbaan brofaylada Muusihii dhacay baa u saaran. Madaxweynihii dhacay beri hore ayaa sawirkiisi bay sitaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo madgal waa kuwii raggii lahaa 100 gabay haddii la tiriyo oo walba waxaan la sameeyo Muuse bixi maayo. Heesihii adigu dib u dhegaysatid, heesihii la qaaday Muuse bixi maayo soo ma ahayn? Kuwii lahaa Muuse bixi maayo, burjigiisu wuu adag yahay, walba waa can waa libaax, burjigiisa adagoo bixi maayo, kuwii qaadayey madaxtooyada caawa ka casheynayay. Kuwii lahaa degadeer degna geydhka inta laga xidhay ayaa toddoba handaraab wari dayrka inta laga xidhay ayaa toddoba handaraab iyo toddoba quful baa lagu jibiyey. Qufulaa lagu jibiyey meesha. Maxaa laga qufulaya meeshan ee yaalla? Meesha maxaa laga qufulaya ee yaalla? Ya meeshana waa iska xergeel weyn, waa la qufulay qam. Waxaaba lagu leeyahy Xamdi Qaali kuma jirto liiska, bal Cabdooday keen kuma jiro, Aarshe keen kuma jiro. Yaa liiska ku jira? Hebelow, hebelow, muxuu ahaa kiilkaa jibnaa, muxuu ahaa munaafiq ahaa, hebelow daaha gaas, hebelow saki, hebelow waxaasaa ka buuxa, waxaa qashinkaabaa ka buuxa waay. Anyway, marka anigu fanaaniinta waxaan leeyahay berri shir jiraayad waa ina qabataan, waraysigana anaa idinka qaadaya. Qurba joog iyo qolqoljoogna waa idin taageersannahay. Waxa weeye kolley meeshii dee Wixii aa cuni lahaydeen BK iyo kuwii hunguriga weynaa ayaa meeshii galay, ma fahamti? Mar hadday kuwaasu meesha galeenna waa khalaas. Khadar Dhukurna waxaa leeyahay, Khadar Qurux, Khadar Dhukurow, aduu munaafaqad saa uga shaqee, munaafaqad iyo inaad kolba fanaan ku dhegto iyo inaad magaranaysaa ay kolba tiraahdo mid agaasimaa waxaa samee. Khadar Dhukur waa ku jiraa filanka. Khadar Dhukur qof qadaynaya ma arki karo. Ninku waa xasil, waa xaasidnimadan iyo meesha ma ku keenan garan waaye. Khadar Dhukur qof qadaynaya, qof qoslaya ma rabo, soo ma garan? Isaga laftiisu waa ku jiraa ragga madaxtooyada handaraabada ku xidhay ee yidhi yaan la soo dayn, odayna ma naqaanee. Muxuu ahaa odaygubuu ku leeyahy. Haddaba waa ninkii shalata la daba yaacay. Ma dadkii heesaha qaadaya, anaa wadaniya, idinkaa wadaniya, heestii wadan ugu hidkahay dadkii qaaday baa la garan lahay miya? Marka ya meesha munaafaqad baa lagu haya, meesha munaafaqad baa ka jirta. Khadar Dhukurow waa inoo tahay, adigana saddex karbaash baan kugu dhufan doonaa. Way waa horta bal xaggaas iyo aan tago Laascaanood. Waayo waxaan dee Somaliland waa waxaad la yaabaysa, waa meel bilaa abaala weyn. Qofkii abaalka gashaday ee heesaha ugu badan qaaday, mar haddii madaxtooyada laga xidhay oo Khadar Dhukur iyo tiimkiisa ay ka xidheen, meesha sharafnimo taalla. Waxaan leeyahay waxbaa isku ceebaynna, dad baahan weyn dadka meesha galay. Qof baahana gob maaha, qofkuna hadduu baahan yahay gob maaha, kabihiisu iibsanaya. Haa, waay anu soo noqdo marka marxuumkii baan rabaa inaan karbaasho. Horta waad soo qabanaya, kaadiya, kaadiya, waad soo qabanaya. Horta ninkaas waxaan rabaa inaan ka hadlo safarkii Xamsi. Ninkii Xamse sida la sheegayo.
Horta Axmed Weli Furun loo soo dhowo walaalkeyo. Aniga Somaliland ma necbi, kow dheh. Haddaan naco iyo haddaan jeclaadana labada waxay kusoo kordhinayso ma lahan, waxaa ka bedeli karana ma lahan. Arrinta Soomaali maa taa kusoo harta? Maya, ani Soomaali ma ihi. Daraadan baasaboorka soo qaatay, waa la idhaariyey, mafahme? Ani Amerikaana ahay, ciidanka baddaa ka tirsanahay ee America, mafahme? Soomaaliya afaaraheeda waa ka baxa ani. Arrintaas badda iyo Soomaaliya wax igama gala. Ani ciidamada badda American ka tirsanahay, baddeeda waa tanaa, nabadeeda ii qabtaa, ma fahanta adi? Ilaahay kuma sabatirnaadee. Arrinta siyaasadda waxaasna waa iskaga baxa. Ani fanaan Soomaaliyeed ma iyo fanaan dhalinyara ahay, waa iska baashaalaa, jawigeygaa qabsaday, sheekadaas dhanba ku jiray. Waa bilaa bilaa iska dhigi jirnay siyaasi camal, fanaan siyaasi inaa ahay, laakiin ma ihi. Anaa hadda ku sheegoy.